War degdega: Lafta Gareen, hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed, ayaa la soo baxay awood lama filaan iyo mucjiso ku noqotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidankii ku sugnaa gudaha Baydhabo, sidoo kalena halkaasi uu ku diyaariyey inay difaacaan magaalada Baydhabo oo keliya, ayuu mar qura u dhaqaajiyey furinta hore ee dagaalka. Ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo baxay Buurhakaba ayayna ka hortegeen, waxayna u dhigteen weerar jidgooya. Cabdicasiis Lafta Gareen haddii shalay weerar lagu ahaa, maanta asiga ayaa weerara. Waxa uuna leeyahay: waxaan ahay madaxweyne haysta 5 sano oo mandate, sidoo kalena aan lagu soo dhiiro karin, ayna adag tahay in laga qabsado Baydhabo. Iska daa in laga qabsadee, xitaa deegaanada aad hadda soo gasheen ayaan awood idinkaga saaraya. Raaskamboni 2 ayaana dhacaysa. Dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ciidankii mucaaradka ee ku iyo kuwii dowladda federaalka ah ee ku sugnaa meel 30 kilomitir u jirta Baydhabo ayaa hadda qarka u saaran in ciidanka Lafta Gareen ay cagta mariyaan, si lamid ah ciidankii dowladda dhexe ee lagu weeraray deegaanka Raaskamboni ee gobolka Jubbada Hoose. Haddaba Lafta Gareen awoodda xaggee buu ka keenay oo ku weeraray, sidoo kalena weerarka jidgooye ah oo ugu dhigtay ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ka soo baxay Buurhakaba kuna wajahnaa Baydhabo? Inta aan la gaarin Baydhabo ka soka ayaa lagu kala baxayaa. Lafta Gareenna awooddiisa ayuu la soo baxay, waxa uuna leeyahay: taariikhdu waa isqoraysaa, Raaskamboni 2 inaan qoro ayaana iga go'an. Haddaba xaaladdu waa sidee subaxan? Sidoo kale Cabdicasiis Lafta Gareen ciidanka uu soo dhaqaajiyey imise ayay tiradoodu gaaraysaa? Ciidanka dowladda dhexe ee ka baxay Buurhakaba iminka halkee bay ku sugan yihiin? Xaaladuse waa sidee? Weerarka jidgooye ah ee loo dhigtay ciidanka dowladda, argagixisaduna ay u dhigatay, imise askari ayaa ku geeriyootay oo lagaa qariyey? Xogtaasi ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow daawade, aragtidaada qaybta hoose ee commentiga, muuqaalka like saar oo sii share garay. Cabdicasiis Lafta Gareen shalay asiga ayaa weerar lagu ahaa, laakiin maanta asiga ayaa weerara. Waxa uuna leeyahay: Koonfur Galbeed oo dhan waa inaad eedaan wixii aad ka soo jeriseen, aadna ka shalayda. Tallaabo milatari ayaan idinka qaadaynaa, Raaskamboni 2na waa qoraynaa. Haddaba suurtagal ma tahay Lafta Gareen in ciidanka dowladda dhexe uu geliyo dalka Etoobiya oo diris la ah maamul goboleedka Koonfur Galbeed? Sidoo kale suurtagal ma tahay inuu asigu dagaalkan kusoo jabo oo Baydhabo laga qabsado, iyadoo la og yahay ciidanka ugu badan in dowladdu ay halkaasi geysay ayna ku daabushay? Wararkii ugu dambeeyey ayaynu soo koobaynaa warbixintan. Muuqaalkan waa gaar, min bilow ilaa dhammaad dhammayso, share dheh oo sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Aynu ku bilowno. Hogaamiyaha maamulka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa hadda waxa uu qaaday tallaabo weyn oo si weyn u muujisay geesinimo iyo sidoo kale awood lama filaan. Lafta Gareen mar qura ayuu dhaqaajiyey ciidankii ku sugnaa gudaha magaalada Baydhabo iyo duleedka magaalada, waxaana loo dhaqaajiyey furinta hore. Waxaa Soomaalidu ay ku maahmaahdaa: biyo intaysan ku soo gaarin ayaa layska muusa ama layska riixa ama layska buuraa, sidaad u taqaanba, qof walba lahjad gaar ayuu ku fahmayaay. Lafta Gareen hadda waxa uu leeyahay: inta aan Baydhabo laygugu imaan oo magaalada aan laygugu soo gelin ayaan ka hortegayaa, meel kasta oo ay joogaanna dagaal ayaan kula qaadaya. Weliba ciidankiisa waxa uu amray inay laayaan ciidanka dowladda dhexe ee Soomaaliya, asigoo sheegay in ciidankaasi ay xaq u leeyihiin inay deegaankooda iyo dadkoodaba difaacdaan. Wasiirka xanaanada xoolaha ayaa ka mid ah ragga dabcan ciidankan horkacaya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud asiga iyo wasiirkiisa xanaanaha xoolaha iyo sidoo kale wasiir madaxaana furan ayaa hadda xaaladii ugu xumeyd wajahaya. Lafta Gareen Baydhabo waa ka soo baxay, bannaanka ayuuna soo istaagay oo bannaanka ayuu iskeenay. Waxa uuna leeyahay: sinaba suurtagal kuma ah, mana shaqaynayso in aan indhaha ka daawado iyadoo duulaan laygu soo yahay, la rabo in layga qabsado Baydhabo. Tallaabo waaweyn ayuu qaaday ama tallaabooyin waaweyn ayuu qaaday oo arrintaasi uga hortegayo. Dhaqdhaqaaqyo ayuu ka sameeyey duleedka Baydhabo. Markii uu duleedka Baydhabo sifeystayna kadib, waxa uu u gudbay inuu weerar afjara ku qaado ciidanka dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee ku sugan meel 15 kilomitir u jirta magaalada Buurhakaba, halka dhinaca kalena ay u jirto 30 kilomitir marka loo eego dhanka magaalada loo yaqaano Baydhabo. Haddaba xaaladdu ma sahlano, dhinacyadu si weyn ayay markaas u hardamayaan.
Waxaana muuqata in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu qaadayo tallaabooyin mucjiso ku noqday ninka la yidhahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, ama Laftagareen qudhiisa uu qaadayo tallaabooyin mucjiso ku noqday dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhaqdhaqaaqyo xooggan ayaa bilowday, waxaana hadda xaaladdu ay tahay kuwo ishor fadhiya ciidankii dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee kasoo baxay Buurhakaba iyo kuwa Lafta Gareen ee kasoo baxay magaalada Baydhabo. Ku darso, Baydhabo kama soo wada bixin Lafta Gareen, ciidan guutooyin ayuu u diray furinta hore. Ilaa iyo 5000 oo askari ayaa la qiyaasaa in Lafta Gareen uu haysto. 5-taasi kun, 2000 oo ka mid a Baydhabo waa ka soo saaray, waxa uuna u diray furinta hore. 2-daasi kun oo askari in lasoo saaro ee lasoo jebiyo waa ay adag tahay. Haddii lasoo jebiyo xitaa 3000 oo askari ayaa loo sii tegayaa. 3-daasi kun haddii la jebiyo, maba la jebi karo, suurtagal ma ahane, waxaa loo tegayaa ciidan Etoobiyaana oo saldhigyo waaweyn ka samaystay gudaha Baydhabo iyo fariisimo ay Lafta Gareen ku difaacayaan. Intaas oo fariisimad in la jebiyo waxaa la leeyahay waa habeenkii xalay tega, waa in adag tahay. Dowladda federaalka ah jab iyo sidoo kale halaag ayaa looga digayaa arrintan ku wajahan. Waxaana la leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudow, inta aadan wajahin xaalad xun iyo sidoo kale mid ka mida waxyaabihii ugu waaweynaa oo taariikhda aad la kulanto, waxaad kula gudboon inaad ka feejignaato ama aad joojiso duulaanka aad ku qaaday Koonfur Galbeed. Lafta Gareen horey wuxuu aaminsanaa in dabcan markii la eego Koonfur Galbeed uusan mandate ku haysan oo mandatekiisa uu dhammaaday 4 sano ka hor, laakiin hadda wuxuu aaminsan yahay inuu yahay madaxweyne 5 sano oo jadiida haysta ama cusub. Sidoo kalena tuutaha inuu u xidha ayuu doonayaa inuu la dagaalamo dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Ciidanka dowladda dhexe waa ka soo baxeen Buurhakaba, sidaan dhowr jeer hore idinkugu soo tebinay, laakiin sida diiddiigka oo kale u socdaan. Miinooyin ayay iska ilaalinayaan, argagixisadii ayay iska ilaalinayaan, waxyaabo badan ayay iska ilaalinayaan oo loo baahan yahay dabcan sida saxda in la iska ilaaliyo, iyadoo marka horeba ay qalad ahayd in ciidanka dowladda federaalka ah la dhex geliyo argagixiso ama la dhex marsiiyo oo ay suurtagal noqon karto inay argagixisadu ku weerartay qaraxyo. Haddana ciidanku waxay iska ilaalinayaan, miinabaar ayay samaynayaan oo argagixisada si weyn ay isaga ilaalinayaan, inkastoo ilaa iyo iminka xogo hoose ay soo baxayaan oo ku wajahan in ilaa iyo laba askari ay ku geeriyoodeen miino la kacday gaari ka mid ah gawaarida ciidanka militariga ee halkaasi marayay. Wax quman ama la daawan karo oo wanaagsan maaha, sida dadka badan oo Soomaaliyeed ay ka digayaan, laakiin haddana waxaa muuqata dhinacyadu inay si weyn u dagaalamayaan. Cabdicasiis Lafta Gareen Baydhabo waa ka soo baxay, Madaxweyne Xasan Sheekhna Buurhakaba waa ka soo baxay. Meel dhexe ayaa lagu kulmaya. Haddii aad maqli jirtay Maka iyo Madiine ayay gaalada iyo muslimiintu kasoo kala baxeen, waxaana lagu kulmay meel la yidhahda Beder oo waa lagu dagaalamay, wacdarana muslimiinta ayaa dhigay iyagoo 300 oo askari oo kaliya ah. Hadda Lafta Gareen sidiisi lamida waxa uu leeyahay wacdare ayaan dhigaya. Haddaba sidee baad u aragtaa Lafta Gareen xaalkiisu halkee buu ku dambayn karaa? Aragtidaada qaybta hoose ee commentiga daawade, muuqaalka like saar oo si share garay, qayb ka noqo saaxiibada inugu xiran. Mahadsanidin. Sidee baad u aragtaa xaalku saalkee ku biyo shuban karaa? Markana ila daawo.
Markay dhammaatay waad la socotaan, diyaar baan u ahayn inaan doorasho galno. Anaa codsaday, mar ma aha, laba ma aha, saddex ma aha. Dowladda federaalka uu ugu horreeyay madaxweynaha aada buu u mahadsan yahay isku daygiisa. Wuxuu yidhi waxaan midaynaynaa doorashooyinka dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxaan ka shaqaynaynaa inaan qabanno doorasho qof iyo coda, waxaan ka shaqaynaynaa si dimuqraadiyada in dalka loogu soo celiyo nidaam doorashooyina. Waxaan u aragnay wax fiican oo loo baahnaa oo muhiim ahaa in la qabtana ay ahayd. Qayb baan ka ahayn, waana ka shaqaynay. Muddaan ka soo shaqaynaynay, qofba meel buu ku haraayey, talooyin badan baan samaynay. Talooyinkii aan samaynaynay iyo wixii aragtidaannada ahaa iyo garbaduubkii waxay ku soo dhammaatay in dastuur dadkii Soomaaliyeed oo dhan u qaylinayaan, laga daba qaylinaayo, loo dhammayn, xildhibaanadii eeraboorada jiifaan, kuwii kale maqan yihiin, kuwo kale la qasbaayo, in la yidhaaho waa la ansixiyey. Maalinkii la ansixiyeyna la yidhaaho qof dambe oo wax la weydiinayo ma jiro. Amar la soo saaray la yidhi kuwa maqan ma imaan karaan, eeraboorada ha laga xiro, maanta kadib wax looga baahan yahay ma leh, Dantii laga lahaa waa laga gaaray. Waxa la suubiyeyna wax Soomaali raalli ka tahayna ma ahayn, waxaan raalli ka ahaynna ma ahayn, waxaan ku heshiinayna ma ahayn, wax la isqasbaayey oo bistoolad madax la isaga hayay. One of the two: ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku dilayaa ama waa ila jiraysaa, ama waa ku ceyrinayaa ama waa ila jiraysaa. Aragtidayda waxba kama bedeli kartid. Waxba ma ogina see wax yeelnaa, kan muxuu yahay? Anigaa kuu og, anigaa kuu fikiraayo, anigaa kuu haayo. Adiga shahaado zuur baa ii noqonaysaa, wixii aan sameeyo gacantaa taagaysaa. Muddaan ku soo jirnay. Waxyaalaha muddadaasaan ugu soo jirnay waxay ahayd Soomaalinimo. War Soomaali amay ka naxdaa haddaad adinkana baxdaan, Soomaali amay dhibsataa. Soomaalinimada yaan laxjeclo weyn ka lahayn. Waxaan islahayn miiska Soomaalinimada adinka ku hara, halinkaga kala tago. Awalba Soomaali adinkaa isku hayseeni, haddana isku haaya. Intii tagtay waa tageene, balsey u soo noqdaan adinkana joogoo meesha ku hara. Intaasaan u joogno. Joogitaankii asaga ahaa annagoo joogno yaa haddana waxaana la yidhi markaan waa idiin dhammaatay, joogitaan dambe lainkama rabo, wax damboo loo baahan yahay ma lehe, iska baxa. Dadka Soomaaliyeed oo dhan waa ogyihiin dalka waxa ka socdo iyo daruufaha lagu jiro. Heer waxaa la gaaray ayadoo cibaado lagu maqan yahay, bil Ramalaan ay tahay, dad muslina la yahay, maxay ahaydee, nin walbaba fasax ku jiro, caruurtiisi jiro, Kacbada jiro, la go'aamiyo, la yidhaaho wax Koonfur Galbeed la yidhaaha ma jiraan, waa baabi'inay, mana aqbalayno. Laga bilaabo maanta Afgooye dowladda federaalka xukunto, meesha la yidhaaho Baraawo dowladda federaalka xukunto, Xudur dowladda federaalka xukunto, Koonfur Galbeed oo dhan dowladda federaalka xukunto. Wax Koonfur Galbeed la yidhaahana ma jiraan. Heer la yidhaahaa la gaaray. Waa og tihiin wasiirka arrimaha gudaha ee federaalka warqad buu soo saaray oo uu ku magacaabayo degmooyin Koonfur Galbeed. Xaguu ka helay sharcigaas? Inaanan sharci la rabin oon dowladnimo la rabin. Haddii uu raganimadaas uu leeyahay oo uu degmooyin magacaabayo, degmadii asaga uu ka soo jeeday shaksiyan oo Garowe iyuu u magacaabi lahaa oo deegaankiisa ahayd, oon ognahay weliba inuusan tegi karin. Haddii uu nin raga yahay oo uu degmo magacaabi karo, wuxuu magacaabi lahaa Kismaayo, wuxuu magacaabi lahaa Afmadow. Muxuu u magacaabi waayey? Waxaa la yidhaahaa looyley intay kuu nugul yaa micno lahayn oo waxaan sheega qaadanaayo aniga, yaa walaalkii dilaayo aniga. Annaga waxaan ku taagannahay dastuurka federaalka, qodobkii 120aad oo qeexayo, sheegayo wixii xaquuqdaanada ah dastuuriga ah ee doorasho ha noqoto, maamulka annaga ha noqoto, u madax bannaynayo oo dhahayo waxay xaq u leeyihiin inay u isticmaalaan dastuurka stateka. Qodobkaas 120aad yaan ku dhaqmaynaa, asaana ku shaqaynay. Aada iyo aada u mahadsantihiin. Waan kaga mahad celinaya. Laga bilaabo maanta Koonfur Galbeed madaxweynihii saddexaad oo loo doortay baan ahay, mana aqbalaayo. Adduunkana waa u sheegayaa faragelintan joogtada ah oo nagula wado, weeraradan joogtada ah oo nagula wado, ma aqbalayno. Laga bilaabo maanta amaraan soo saaraynaa, tillaab baan qaadaynaa. Adduunyada iyo beesha caalamka na waxaan u sheegaynaa Soomaaliya oo 36 sano dowlad la'aan ahayd inaysan maanta aysan ku fiirsanin Xasan Sheekh oo go'aansaday inuu Soomaali si fiican u kala diro, civil warna ay bilaabato. Nasiib wanaag, madaxweynaha maanta wuxuu xukumaa Xamar. Soomaaliya aad ogeydeen intay la ekay. Waxa u soo haray waa annaga oo xoog nagu haysto. Uu leeyahay Awalba waa laydin haysan jiray, waa idin haysanaya. Masiirkiina iyo damiirkiina kama wada hadli kartaan, kama hadli kartaan. Annagu waa diidnay, mana nala haysanaayo. Horaana u sheegay, intuu qof naga mida uu nool yahay, dadka mabaadi'dan aaminsan saasaan ku dhaqmaynaa. Mabaadi'dan dadka aaminsan oo u dhimanayo weligeedba dad yar yaa halganka u dhiman jiray, yaa dowladnimada u dhiman jiray, yaa dhiiggooda u shubi jiray. Dadkii yaraa oo soo haraan noqonaynaa, waana difaacanaynaa dalka annaga. Shacabka reer Koonfur Galbeed meel walba ay joogaan, dal iyo dibad, dadka reer Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed u dhashay meel kasta ay joogaan, dal iyo dibad, culummo iyo caamo, aqoon-yahan iyo dhalinyaro iyo haween iyo siyaasi intaba, waxaan ugu baaqayaa inay u turaan magacan saddexda xarafa oo Koonfur Galbeeda oo la wada leeyahay, ayna ilaashadaan. Qof kasta oo reer Koonfur Galbeeda oo tabasho qabo, cabasho qabo, wax loo dhimay, been loo soo sheegay, rabo in la qanciyo, diyaar baan u nahay, waa soo dhoweynaynaa. Gogol nabadeed baa fidsan, intay fidsan tahay ka soo qaybgala. Wixii aa qabtaan noo sheega, nagu qanciya. Talada Koonfur Galbeed, Koonfur Galbeed baa iska leh, Xamar lagama laha. Xamar dowladda federaalkaa degan, dalka nidaam federaal u qaatay, maamulkii waa la daadejiyey. Maamul kasta shaqadiisa, doorashadiisa, xukunkiisa, magacaabistiisa asaa leh, dastuurkiisa u qoraayo u ogol, dastuurka federaalka u ogol. Xadgudubka iyo burburinta iyo dhaqan xumada iyo handadaadda ha nagala daayo. Waxaan mar labaad ku celinayaa dadka Soomaaliyeed oo micnaha leh oo soomaalinimadaba aaminsan, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh saaxiibada la ah, dadka Madaxweyne Xasan Sheekh qaraabada la ah, dadka uu wax ka maqlo: madaxweynow, nin weyn baa tahay, wixii aada soo sheegtay waa soo sheegtay, 70 jir iyaa tahay, 70 jirna dee waxa u haray 70 kale ma aha, aakharaad leedahay. Lacagaan bixiyey dad Soomaaliyeed ha u layn, lacagta Soomaalida ka muhiimsan. Lacagta baxday oo aada leedahay doorashadan kama samraayo, lacagaan ku bixiyey, lacagta adi maadan lahayn. Markii lagu dooranayo hal shilin maadan wadanin. Lacagta lacagtii Soomaaliyeeday ahayd. Isku day fiican baa samaysay, waa dhammaystiri weysay. Isku dayga asagaha Soomaaliha ku kala qaybinin, lacag darteedna ha noo dilin. Haddii lacag darteed aad noo dilayso, lacagta intay ahayd noo sheeg, Soomaali baa naga bixinaysee, waa iska bixinaynaa, hana dhammayno. Dalkan waa hal dal waaye, hal dal oo federaal ah waaye. 10 sharci iyo 10 shaqo looma samayn karo maadaama uu hal dal yahay. Haddii la yidhaaho saddex isteydyada qaarna waxay aadayaan doorashadii dadbanayd, isteydyada qaarna waxay aadayaan doorasho toosa la yidhaaho, ma laba dalaan noqonaynaa? Maxaa isugu imaanaynaa? Aniga iyo Jubbaland laba state oo deris ahaan nahay, oo isku dad ah, oo isku deegaan ah, oo isku dhex jiro, oon la kala garanaynin. Labadaanadii state midna ma meel kaluu aadayaa, midna ma mabda'a kaluu qaadanayaa? Soo hal dal ma nihin? Soo hal sharci ma lihin? Soo hal dastuur ma lihin? Marka waxa qofka bini aadanka loo sheegayo wax aqliga bini aadanka galaayo inuu noqdaa la rabaa. Weligayna waa ka talinaynay oo waxaan lahayn, madaxweynow, noo miiri, u miiri, u tartiibi, layli ma tihid, nin weyn baa tahay. Awrta midna waa layli oo waa kan yarka ahoo buubo, caruurta iyo alaabta muhiimkaa dhan lama saaro.